Degmada Dhahar ayaa waxaa booqasho ku tegey wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan halkaasi uu noogaga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen oo dhambaalkan ka soo diray degmada Dhahar.
Wafdigan oo ahaa wafdi aad u ballaaran oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa maalmahan booqasho ku mariyey gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan. Wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha madaxtooyooyinka dowlad goboleedka Puntland Cumar Faraweyne, taliyaha qaybta gobolka Sanaag Axmed Siciid Gagahoor, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jeentalo. Wafdigan ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Xingalool, iyada oo dadweyne aad u tiro badan halkaa isugu soo baxeen. Sidoo kale waxay soo mareen tuulada Barkadaha Qol, iyagoo uga soo gudbay degmada Dhahar ee xarunta gobolkan Haylaan. Markii ay soo gaareen degmada Dhahar ee xarunta dhexe ee gobolka Haylaan ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo ruuxaya caleemo qoyan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka iyo wafdidu hogaaminaya ayaa waxay usii gudbeen goobtii uu ku degi lahaa, iyadoo halkaa saxaafadda kula hadlay wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ugana warramay halkaa safarkooda ay ku soo gaareen labada gobol ee mataana ah, waa gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaage.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan oo aad iyo aad noo qancisay runtii, oo ah midii aad u dhalateen oo laydinka filaayey baan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Intaa kadib, runtii waxaan halkan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeediyo ciidamada amniga Puntland oo ka howlgalay isku dagii qaawanaa ee duulaanka ahaa ee gobollada waqooyi ka yimi, dibna u celiyey, kuna guulaystay waajibaadkii muqadaska ahaa oo saaraa. Intaa kadib, marar badan baan maanta soo hadlay, meelo badan oo gobolka ka tirsan Highland, degmooyin iyo tuulooyin baan soo marnay. Runtii waxaa aad iyo aad nasiib wanaag u ah 28-kii bishii 11aad 2002 alif, oo ah maalin dadkaan sheegaya, maamulkaan sheegaya waqooyi ka jira uu isku dayey inuu doorasho khasab ah oo qori hogaaminayo inuu dadka caftidooda ku qaato, caalamkana uu ka iibiyo, isagoo qabiila inuu qabaa'il kale oo gobolladan degan inuu hogaaminayo ayna qayb ka yihiin inuu tuso hungadu ay ku hungoobeen. Aad baa Ilaahay ugu xamdinaqayaa. Shalay waxaan malanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay dhegeysanayeen ninkii la odhan jiray Saleebaan oo ah guddoomiyaha guurtada gobollada waqooyi. Hadda warkii uu saxaafadda ka siday waa la maqlaysa malmalaya. Aad iyo aad. Waxaan xusuusinayaa anugu ma tegin Gar Adag, ma tegin Ceelaf Weynna, ma tegin Bilcana, ma tegin. Waxaan joogaa Dhahar iyo Xingalool iyo Baran iyo dhulka aad garanaysaanin, waa isfahmaysaanin, ilaa aaga Ceerigaabood. Waa dhulkii gobolladatan dadkan degan oo anagu aan ka dhalanay oo dowladda Puntland ay ka taliso baan anagu joognaa. Isagoo nin Soomaaliya ah, dowladda dhexe Soomaaliyeedna heer sare ka ahaa, wasiir ka ahaa, lagana rabay maanta maadaama dowlad Soomaaliyeed oo kumeelgaarkii laga baxay, dowlad Soomaaliyeed federaalism ay jidho, inuu noqdo dadka maanta Soomaaliya hagaya oo walaalnimada iyo isku xidhka Soomaaliyeed waajibaad ka saaran yahay, inuu isagoo kala qoqobayo Soomaali inuu yahay waa lagu soo duulay, Puntland baa igu soo duushay oo guryaheedii iyo deegaankeedii joogta, nasiib darraan u arkaa. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyaro maalin dhaweyta ka hadlaysay Dhahar oo soo dhaweynaysay, garab taagnayd dimuqraadiyadda geedi socodka ka jira Puntland. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan hadda idin xusuusiyo, gobolka Highland iyo Sanaag iyo gobollada kale oo Puntland waxaa laga furi doonaa ururo siyaasiyiin ah oo lagu tartamaya doorashooyinka deegaanada si ay usoo baxaan xisbiyo qaran oo dalka lagu tartamo. Dalka waxaa lagu xukumi doonaa doorasho iyo aqoontiisa iyo kartidiisa lagu dooran doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan aad aad baananu ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba sida fiican oo noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan. Amniga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo.
Axmed Deeq Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.